In maanta si rasmiga loogu madlanaa inuu soo gabagoobo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Shirka oo aynu ka wahayno in muran fara badan xilligan weli uu dhaliyey, islamarkaana aan maanta dadku dhegta inta badan shacabka SSC Khaatumo ay u taagayeen in si rasmiya maanta loogu dhawaaqo go'aamada kama dambaysta ah ee kasoo bixi lahaa shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maalinkii lixaad maanta si rasmiya u galay. Gebi ahaanba shirka ayaa maanta baaqday, waxaana jira in weli khilaafa dhanka ergooyinka iyo sidoo kale dhanka beelaha ay weli ay jiraan, islamarkaana la rabay maanta shirka in si rasmiya loogu dhawaaqo. Gebi ahaanba shirka ayaa baaqday. Shirku ka socday maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan Hotel Jidbaale, ayaa gebi ahaanba waxaad moodaa in si rasmi ah maanta ku dhawaaqistiisa gebi ahaanba xilligan uu baaqday. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool weli waxaa ku sugan ergooyin fara badan oo ka kala tegay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana si rasmi halkaas ugu sugnaa sidii loo gorfayn lahaa iyo sida go'aamo rasmi ah looga gaari lahaa shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, si ay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn u yeelan lahaayeen maamul buuxa oo hoostaga dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Ayaa ilaa haatan shirar kala duwan oo arrintaasi looga gol leeyahay in shirkaas shirar kala duwan oo arrimahaasi looga gol lahaa oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana si rasmi ah maanta loo filayey in lagu dhawaaqo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool weli shirka waa uu ka socdaa, waxaana maanta la filayey islamarkaana si rasmi ah loo filayey in shirka si rasmi ah loogu dhawaaqo, shirkaas oo ahaa shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wafdi heer wasiiraha uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan Laascanood, waxaana wasiiradan ugu sugan yihiin gobolka Sool si goboladan Sool, Sanaag iyo Cayn ay u yeelan lahaayeen maamul buuxa oo hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta waxay ahayd maalin weyn, islamarkaana si weyn loo wada filayay in shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo maanta si rasmi ah loogu dhawaaqo, si gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo u maldanaa maalmihii ugu dambeeyey inay yeeshaan maamul buuxa oo hoostaga dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya. Maanta shirka waxaa la filayay in go'aamo rasmi ah ay ka soo baxaan, maadaama uu galay maalinkiisii lixaad, waxaana wararka hordhacana soo gaaraya ay sheegayaan in gebi ahaanba shirku uu si rasmi ah u baaqday, islamarkaana dib loo dhigay, maadaama ay jiraan darafyada iyo sidoo kale dhinacyada oo weli ishaya, islamarkaana aan weli go'aan rasmiya laga gaarin shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa jira in wafuuda kala duwan ee ku sugan beelaha ay la hadleen maalinkii shalay ahayd, qaarkood ay sheegeen in shirka ay qaadaceen, islamarkaana aysan qayb ka ahaan doonin shirka dhammaystirka SSC Khaatumo. Hore iyo darafyada isku haya dhammaystirka SSC Khaatumo lagu qanciyey in beel kastaba ay qaadato ergooyinka rasmiga la siiyey. Waxaad moodaa in shirka maanta dib loo dhigay, maadaama darafyada iyo sidoo kale ergooyinka iyo beelaha shirkaasi ka qaybgelaya.